Daawadayaal, habeen galab soconaysa meesha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan soo qaadanaa qodobaan is leenahay in la falanqeeyo xiise leh ayaa jira. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay oo weliba wejiyo kala sii yeelatay oo hadda aad moodo shaar badan la iska dhuuqay. Maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraha noogu jira? Dhanka kale waxaan ku falanqeyn doonaa guddiga doorashada dhawaan jadwal buu soo saaray, wuxuuna sheegay in la geli doono doorasho qof iyo coda. Xaaladaasi ayaan iyadana dib istaag ku samayn doonaa dabcan, iyo guud ahaan madaxda Soomaalida iyo qaabkay u dhaqmaan, bal maxaa ka qaldan, maxaase ka saxan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo ila falanqayn doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah professor Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London, laakiin hadda jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qadkana uga jira. Sidoo kale agaasimihii brotocolkii hore dabcan Cabdi Cumar, Ambassador Cabdi Cumar ayaa isaguna hadda ka horna Kuwait kasoo noqday qunsulka Soomaaliya, ambassadorka Soomaaliya, ayaan isagana soo dhaweynaya. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa dhownahay, walaalkay.
Cabdiweliyow, adigaan kugu bilaaba. Cabdiweliyow, xiisadda udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya hadda yara way degtay, waxaanad moodaa aad in laisugu soo dhawaaday. Yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qaba, markaad caqligaaga iyo waayo aragnimadaada aad fiiriso?
Waxaad moodaa intaynan u gelin, marka ugu horeysa waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, martida Mr. Cabdi Cumar aad baan u salaamayaa, iyo Allaha ku daaye Duraan Shirwac, shacabka media. Taas haddaan taas uga gudbo, runtii waxaad moodaa intaynan ka hadlin yaa faa'iido qaba, yaa khasaare qaba, waxaad moodaa arrimihii Soomaaliya iyo Ethiopia marxalad bay gaadhay meesha ugu dambeysay ah. Waxaadna moodaa mar walba waxay ahayd arrintoodu arrin taagtaagan. Qolooyinkii heshiisyadooda damca inay dhex galaan qaar ku guulaystay oo hadda le maaragtay xaaladda jidhaha maaragtay sabab ay u yihiin heshiiskaasu, iyo kuwii Afrikaanka ah oo aynu la soconno arrintu ka bilaabatay, iyo xaaladii Turkiga oo ku dhammaatay aba yaraatee wax natiijo ah, iyadoo aad moodid in meeshii la rabay in wax soo baxaan oo apology timaado oo international community dowladda Soomaaliya intay madhay dacwadii iyo dagaalkii iyo dhibtii, arrin loo baanaa in laga xaaltamo Ethiopia ay ka hadashaa, waxaad moodaa iyadoon laga xaaltamo in heshiis la galay. Horta taasu taas weeye. Marka waxaad moodaa dadku taa aragtidaasay arkaan meeshii loo baahnaa runtii heshiiska Soomaaliya inay ku qaadato inaysan ku qaadano, in ay noqotay arrintii wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadloo yidhi annagoo dulman baanu weli sii qaadanay. Taasna ma filayo siyaasad in lagu salayn karo. Marka dhibaatada jirtaa taas weeye. Nambarka labaad oo ah maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraha, waa la wada degan yahay, geeskaasaa lagu wada nool yahay. Ha lagu wada noolaadee waxaa weeye la kala maadan maayo dee, dhinac ama socod ha noqoto ama degaan ha noqoto. Waxaad moodaa arrintaas arrin taaganaa weeye. In xal loo helo siyaasadda waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan damac uusan jirin oo Etoobiya iyo dowladda ka jidho hadda weliba hadda maamulkan aysan ka dhicin arrimahaas. Taasaan filayaa in wadahadalladu maaragta ay ku imaan karaan.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdiweli. Dabcan xoogaana gadaal fariiso, dabcan waxaad moodaa kaamarada ina aad ugu dhowdahay, insha Allahu tacaala. Waayo, Cabdi Cumar, adigaan ku imaado. Cabdi ow, haddii Etoobiya loo ogolaaday ka mid noqoshada ciidamada AUSSOM loo yaqaano oo Soomaaliya ka howlgalahaya, wadahadalkii baddana aad loo furahayo oo hadda hawshu ay socoto, dabcan khasaare iyo faa'iido maxaa noogu jira? Yaase qaba khasaare?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali meel bay joogaan. Waxaan kaloon salaamayaa Duraan iyo maxay ahayd kaamirayaashiisa iyo kulli. Waxaan kaloon salaamayaa walaalkay Doctor Cabdiweli oo runtii baryahan aynaan ismaqlin. Inta badanna waxaad umalaysaa inaan isugu nimaado muxuu ahaa barnaamijkan Dareenka Shacabka. Intaa kadib, walaalow, waxa weeye horta arrintani waa arrin u baahan, ma aha arrin hadda wax lagu soo koobi karo muxuu ahaa muddo kooban iyo daqiiqado. Waa arrin aad u dhirir badan waaye. Maxaa yeelay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya waa wax soo jireen ah, wax maanta bilowday ma aha. Rabitaanka Etoobiya ee bad Soomaaliya ka rabtana wax hadda bilowday ma aha, oo dee waad ogtahay waa taariikh dheer oo dee madax kasta oo kasoo noqoto waddankaas waxay runtii haminaysay ama maaragtay niyaddeeda ku jirtay inay mar uun gaarto badda Soomaaliya. Ujeeddada runtii ay ka leedahay Etoobiya gaaritaanka badda Soomaaliyana, dee qof kastoo Soomaaliya waa og yahay, ma aha maxay ahayday ganacsi, ma aha inay xoolo kala soo degto, ma aha inay maxay ahayday u marto baddaas keliya inay ka hesho cunto maxay ahayday dibadda uga timaado oo ay kasoo qaadato.
Laakiin waan ognahay qof kastoo Soomaaliya kuhamida kuhamiga Etoobiya ay ku haminayso badda Soomaaliya macnaheedu waa ka baaxad weyn yahay kaa. Runtiina wuxuu ku salaysan yahay sheegasho Etoobiya ay sheeganayso dhulka Soomaaliya oo ay doonayso mar uun baddaa inay gaarto, sidaasna ay ugu siqdo oo arrimaheeda ay ugu hirgalaan. Waad og tahay ciidamo hadda ka joogo, maxay ahayd, inkastoo barnaamijkaaga gadaal iigu jirto, ka joogo Etoobiya Soomaaliya. Waxay rabtaa ciidamo bad oo kale inay geyso badda Soomaaliya. Labadaas ciidan hadday isku xirmaan, waa dareemi kartaa waxa meesha ay laga daraynayo oo ka dhalan karo. Marka aniga waxaan isleeyahay horta faa'iidada ugu badan in bad Soomaaliya ay ka heshay Etoobiya waxay ugu jirtaa Etoobiya. Itoobiyana dee middan caalamiga ee lagu marmarsiyoonayo ee laleeyahay, maxay ahayday, arrinta caalamiga oo adduunka mar haddaysan bad lahayn dowlad in dadka baddale ay la isticmaasho marmarsiyaha laga dhigayo, aniga waxaan aaminsanahay wax jira ma aha. Waxaan wax ka dambeeyo, wax weyn, qiso weyn oo soo socotay ayaa ka dambeyso. Nimankana dee baddan haddii ay degaan, ujeeddadu waa un mar dabada meel ii saar anaa diriqsan doone. Waa mar un madaxa ii geli meeshaas, kabacdina aan ku ballaarto waay. Marka aniga waxaan leeyahay mar kasto waxaa faa'iido qabto Ethiopia oo heshay baddii ay doonaysay, si kastaba ha ku heshay. De waxa ka dambeeyana waa dareemi karnaa, because dadka waxaad umalaysa Soomaaliyeed iska indhatirayaan. Walaal, waxaynan ku daro dadka Soomaaliyeed waxaa umalaysaa badanaa inay iska indhatirayaan, indhaha ka qabsanayaan, ay leeyihiin Ethiopia waa ku heshiinay, waxaan ku heshiinaynaa badda inay ganacsi soo marsiisato iyo ay dadka Soomaaliyeed. Arrintaasu arrin runtii aniga se igala tahay macquula maaha. Qof kastoo Soomaaliyana waa ka dharagsan yahay ujeeddada ay ka leedahay bad inay Soomaaliya ka hesho Ethiopia.
Waay, Cabdiweli Maxamed Gurey, adigaan ku imaad. Cabdiweliyow, isla qodobka intaana ka bixin, waxaa jira warar sheegaya saacadaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaari doono magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya. Hadda qabanqaabadiisii safarka Muqdisho laga wadaa sida wararku sheegayaan, iyadoo hal sano xiire aan kala taagnay dalka Etoobiya, oo weliba marka qaarkood madaxda Soomaalida markay hadlahayaan cadowga labaad ee Soomaaliya ay Etoobiya si cad uga dhigi jireen, inuu madaxweynihii dalka uu isagu bilaabo safarka madaxweynenimada oo uu Addis Ababa maanta ka dego, Ugandana uu soo maro. Arrintaas maxaa lagu fasiri karaa baad isleedahay?
Horta haddaan dib ugu soo noqdo su-aashii Cabdi Mr. Cabdi Cumar aad su-aashii, absolutely precisely sidii la rabay baa Cabdi Cumar runtii tacliil fiican ugu suubiyey. Waxaadna ku garan karnaa hadalka uu soo qaatay oo ah war haddii baddiina la yimaado, dhulkiina la joogo, waa sidaan rabnay weeye. Bolosiguna intaas weeye Etoobiya ay leedahay, inay meel hesho, kadibna ay meeshaasi maaragtay sii waraaqdo, waxay rabtaa ay ka suubiyaan. Waxaa marka iyadana jira oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo barnaamijkan damaca Etoobiya. Waxaa kale oo iyaduna meesha aan ka maqnayn Faransiiska oo waddamadii aynu la soconno ama saxara ha ahaadeen Afrikaankii ahaa kusoo hungoobay oo geopolitical fara badan oo isbedelay baad waxaad moodaa inuu hadda uu daraynayo dhinacaas, ama Jabuuti ha ahaata ama Etoobiya ha ahaata, inuu ka suubsado mid deer. Waana wuxuuna ka dambeeyaa ciidankan hadda badda oo la sheegayo Faransiis baa dhisaya oo maraakiibta iyo hawl walba iyo howlgalkaa ku jira. Hadda arrimihii ugu dambeysay oo xataa aad la socotid oo uu Faransiisku Macron uu Masar kula hadlayna qayb bay ka ahayd shuttle diplomacyga uu Etoobiya dhinaceeda u suubinaya. Marka waxaad moodaa arrintaas arrin aad iyo aad sida uga shaqeeyo Cabdi Cumar inay tahay, arrintaasuna ay tahay arrin Soomaaliya runtii u keeni karta dhib. Midda madaxweynaha tegitaankiisa, runtii dhowr jeer baan waxaan ka hadalnay oo weliba mawduuca shacabka media iyo BBC Voice dad fara badan oo waraysiyaal aanu ka bixinayna qayb waxay ka ahay war in la tago dhib ma keeni karna mararka qaarkood, laakiin waxaa loo baahan yahay wuxuu markay tusbax go'ay noqdaan oo bolosigii aysan caddayn oo aan lala qaybsan baarlamaanka, ama ha ahaato aqalka sare ama aqalka hoose, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan lala qaybsan waxa jira ee keliya dareenka markii dibajidha lala qaybsaday, waxa weye isweydiin bay noqonaysaa tegitaanka madaxweynuhu maanta waada Etoobiya, sababta dadka Soomaaliyeed weli ma fahmin wax lagu heshiiyey, macda baarlamaan ma soo marin. Runtii badbadow fara badan baa dadkana ku jira. Waxaadna moodaa hadda madaxweynuhu socodkiisu dadku waxyaabaha fara badan oo isha ay ku hayaan bay ahaayeen, runtiina waa ka biyadiisanaan. Marka waxaan aaminsanahay waxaa sharafta iyo karaamada ugu jirtaa madaxweynaha, isagoo madaxweynaha iyagii ah, meel loo okoban yahay iyo safar laga wada tashado ummadda Soomaaliyeed ay ka tashatay inuu horta tago baan jeclaan lahaa. Taasaana maaragtay sharafta ku jirtaa. Waxaana aanu la soconnaa hadda dadka shuttle diplomacyga ambashadoorka kole la socda wax badan xoogaal u ah taga Oo ama Carab taga ama Egypt taga ama Turki taga ama mideer taga, waxaad moodaa inaysan dad ahaan xataa nambarkii loo baahnaa iyo aqoontii loo baahnaa waddan in lagu masalo inaysan ku wada dhammayn. Dad waa jiraan, laakiin waa la yaryahay. Dadka hor imaanayana waa dareemi karaa shirarka hadda socda ka dhacay maarata ama Egypt ha ahaataa meel walba ha ahaato.
Cabdi Cumarow, hadda safarkaas madaxweynaha maxaad ku daraysaa hadda la hadalhaya? Waxaan ogeyn AU-da shirkeedii madaxweynaha sanad ka hor in xoogaa xataa dhibaato badan loo geystay magaalada Addis Ababa loogu geysto, madaxweynahana khatarba la geliyey oo maaragtay hoteelkiisii lagu hareereeyey, waxyaaba lamid. Hadda safarkan uu Ethiopia iyo Uganda sida la sheegay ugu ambabaxay, maxaa laga filan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Durano, horto in Ethiopia iyo annaga waa isku garab lanaa, laba dowladood oo Soomaaliya oo hal maxay ahayd meel ku yaalaan nahay, East Africa ku wada yaallo. In la heshiiyo oo la isu yimaado oo la isu tago, aniga wax dhiba kuma qabo, laakiin dhibka ugu weyn waxaan ku qabo waxa weeye waxa la isugu tagaa maxay yihiin waay. Because maxaa yeelay Soomaaliya maanta xaqiiqatan markaan kuu sheego, kasoo bilaaw burburkii, kasoo bilaaw ama ka horba tag haddaa rabto, ilaa hadda caqabadda maxay ahayd Soomaaliya haysato 80% waxaa la dhihi karaa waa dalka Ethiopia iyo madaxda Ethiopia oo aan rabin dalka Soomaaliya inuu hagaago. Xaqiiqatan markaan kuu sheego, waad ogtahay ciidamada Ethiopia kuwa hadda ka tirsan maxay ahayd AMISOM ka tirsanaa ama UNOSOM ka tirsanaa, kuwa kaloo ka badana iska galo iska soo baxo, Hiiraan oo kale, Gedo kale, dalba oo yaa kula waayo, way iska galaan, way iska imaadaan, way iska laabtaan, waxay rabaan shopping waa ka samaystaan, waa ka shopping garaystaan, waa ka laabtaan. Runtii haddii madaxweynuhu maanta uu arrimahaas kala hadlayo, uu leeyahay dee maxay ahayd, war waddankan caqabad baad ku haysaane, nimayahow, maxay ahayday, aanu wada hadalno oo dalkan maxay ahayday 24 saac ciidamadu iska soo galaya naga daaya, oo ciidamo xadidan oo maxay ahayday 5,000 ha noqdaan ama 2,000 ha noqdaane aan idin qoondaynay, waddankiina ha ka qayb galaano ciidamadan maxay ahayday waddanka imaanaya ee nabad ilaalinta. Runtii waxaan isleeyahay waa wax weyn hadduu hadalka saa loo dhigay, laakiin hadday tahay waxa adiga rabtaan kuugu sacabtumaya oo aan ku leeyahay maxay ahayd hawsha meeshaada ka sii wad, badna waa kugu darayaa iyo maxay ahayd meelahaad haddana ciidankaaga geysato, de hadda taasi waa waddankii qaado, madaxweynaha laga yeeli mayo. Haddii ummadda Soomaaliya ka yeeshana, dee ummadda Soomaaliya iyadaa waalan.
Cabdi, adoo raalli, Cabdi, adoo raalli, raalli Cabdi, warar ka soo baxay xataa Ethiopia waxay sheegayaan qodobkan aad afka ku dhufatay iyo qodobkii badda xataa in laga wada hadlayo. Ethiopia laftirkeeda faafinaysa. Marka arrintaas ayada see madaxweyne keligiis u socdaa uu arrintii badda ugala hadli karo?
Arrinta badda horta niyo nasiib daraan haysto, baarlamaanan jirin oo waddankii mushkiladda ka dhacday waad aragtay in maxay ahayd muddo hal daqiiqa gacanta la iska taagayo oo guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay waa la ansixiyey. Meeshii la rabay waxaan in laga hago oo madaxweynaha laga haga la rabayna waa baarlamaankii. Hadda maxay Dr. Cabdiweli wuxuu yidhi baarlamaankii maxay waa in baarlamaankii loo mageeyo. Xaggee la geeyaa baarlamaan? Wax la geeyaa ma yaalla meesha, baarlamaankii waa meesha jira. Marka dhibaatadan haysto waa baarlamaankii, laakiin waxay ahayd arrintan badda inta uusan tegin madaxweynuhu Ethiopia in baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanku ka doodaan oo Soomaaliya isku raacdo oo markaas la yidhahdo waa ogolnahay. Haddii la ogolaana xitaa la yidhahdo waa ogolnahay in bad la siiyo qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan aanu ku ogolnahay ee go ahead. Markaa madaxweynuhu uu ku tago arrinkaas asagooba Soomaali matalayo. Laakiin hadda waxaad moodaa maxay ahayd madaxweynaha asaga wixiisoo dhan gacanta ku wato, jeeb ku wato, maxay ahayd dee iyagana ogow waxaa ogaataa dowladda Ethiopia waa dowlad weyn oo kabiira. Qad Soomaalidu mar waxay yidhaahdaan Abiy Axmedaa joogo iyo hebelaa tegey iyo dowladda Ethiopia qaabkaa kuma shaqayso. Waa dowlad wax qoran oo meel yaalla ku shaqayso, waa qaacido degsanay ku shaqaysaa.
Waxay isaga riyoodaan sida madaxda Soomaalida, raallo, sida madaxda Soomaalida ama dowladda ha joogaan waxay isaga riyoodaan kuma shaqeeyaan.
Annaguna hal Annaguna hal faylan jeebka ku wadanaa, faylkaa noogama dambayso, kaasun baan loo ordaynaa. Taasuna mid maxay ahayd runtii nasiib baabi'inaysa waayo mooge mid wax noo hagaajinaysa maaha.
Aad baa umahadsantah Cabdiweliyow. Qodobkaas waa ka gudbaynaa haddaan la yidhaahdo. Dabcan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii qaarkood waa kala didsan yihiin. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa wuxuu soo saaray jadwal doorasho uu ku sheegayo in doorasho lagu galayo. Arrintaas ayadaa markaad qiimaysa, maxaa ka dhalan karaa isleedahay? Sideese wax uga hirgeli karaa?
Horta doorasho in la qabtaa waa muhiim, laakiin marka doorashadu ay macno yeelan kardho oo muhiimadeeda ummaddu u arki kardha in wax la qaban karaa ay tahay, waa markay jiraan wixii looga baahnaa oo asaasiga ahaa markay jiraan.
Nabadgelya markay jirto waa important. Soomaaliduna waxaad moodaa nabadgelyadii ayadoon lahayn, ayadoon tirakoob jirin, iyadoo aynu la soconno magaalada Muqdisho oo magaala madaxdeena securitygeedu inuusan intact ahayn. Keliya meelaha keliya oo dowladdu ay ama waardiyeysaa ama ay isku mashquulisaa oo adduunka ay kula xaashaa waxa weye waa meelaha dadka ajnabiga jiraan joogaan, ama safaarada ha ahaateen ama qolooyinka si kale u shaqeeya ha ahaateen. Institution Soomaaliya oo function garayn karaa ma jiro. Waxaasoo dhanna waxay qayb ka ah securityga. Number one, waxaa loo baahan yahay in ay jiraan waddanka. Hadda ka horna waanu ka hadalnay, doorashadu ma ahaanaysa maamul goboleed iyo hal gobol iyo meelahaas. Waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan arrin haraysa bay noqonaysaa. Consensus loo wada dhan yahay in laga wada hadlo waa loo baahan yahay oo in la helo. Waxaa kaloo jidha arrimihii laysku hayay oo ahaa constitutionku qaabku lagu salayn lahaa. Masalaba saynu la soconnaba, hadda ka hor waa ka wada hadalnay, waxaa 4.5 baa Soomaaliya oo waalay oo meel u socdaa la aqoona, qofna aqoontiisa maanta meritocracy aan lagu qiimaynayn baa waxaa dhacdaa iyadoo saa wax loo qaybsaday baa waxaa hadda socda qaabkii wax loo qaybsaday iyadoo aan la gaarin doorashadii in hab ah parliamentarian inagoo executive ku shaqaynayna in hadda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labaad qaab noocaasa socdo. Marka waxaad moodaa habkii powerku uu prime ministerku yeelanayay qaab walbaba ha jireen in meesha laga yaabo aragtida inay tahay. Waxaa kaloo la sheegay oo meesha ka dhacaysa, haddiiba sidaynu la soconno oo markaan indhaha la iska tiray, Soomaalidu wax loogu celcesho bay mar walba subaxda dambe dood ugu soo fadhiisataa. Maanta anigu ma filayo Soomaali hadda hadalkaas kor iyo hoosna waa u leeyahay, waa aragtidayda, ama damiin far waaweyn loogu dhigaa wax noqonaya ama rabbi rabbu ku dhigaya. War Soomaaliya in intaasoo gobol, innagoo maanta Itoobiya oo ciidamadeeda hadda uu ka hadlay ambashadoorku aanu leenahay bad innagoo kala baqayna, aanu leenahay war 2000 iyo kun iyo yacni waddankeennii maamul ahaan iyo awood ahaan halkaa marayno, ma filayo wax doorasho oo imaanaysa ma jiro. Marka waxay noqonaysaa Madaxweyne Xasan inuu yidhaahdo haddii doorashadii dhammaatay asuusa qaabka hore laysku dooranayna one man one vote sheekadu uu yidhi ha laysku doorto, wax ka soconayaana aysan jirin oo maamul goboleedya iyo wax israacsan aysan jirin, waxay noqonaysaa in madaxweynuhu yidhaahdo "I will remain forever." Arrintaasna waa arrintii Farmaajo markuu yidhi xoogaa baan sii joogahaya iyo waxbaan sii kala habaynahaya, la yidhi maya. Marka mar haddaysan executive jirin iyo wax la xisaabtamaya doorashadiina aysan dhacayn, maxaa u diidaya Madaxweyne Xasan inuu soo jeedo meesha oo markaas international community howlo kale iyo heshiisiin iyo intaasoo dhan waxaa la filayaa time in meesha ay ka muuqato? Waana mahadsantahay.
Aad baa maastay Cabdi Cumarow, adigaan ku imaado experiencena waa ogtahay, waayo arag baa ogtahay, waa kusoo dhex shaqaysay. Sida badan hay'adaha dowladda madaxtooyada laga bilaabo ilaa baarlamaanka, inta badan ayadoo muran iyo isqabqabsi jiro baa muddaxiloodkoodii dhammaadaa. Tanna waxaad moodaa sida hadda ay ku socoto in ay isla gaari doonaan overtimekii sidii waqtiga uu ka dhammaan lahaa. Xalku muxuu ku jiraa, Cabdi Cumarow? Maalin walba in iyadoo muran iyo buuq la isla taagan yahay xilligii doorashadii waqtigii mandate-ka uu dhammaado, maxaa xal ku jira baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow walaalow, horto mushkiladda Soomaaliya ka taagan waxa weeye qofku kursiga markuu ku fariisto horta wareeraa. Wareerkana waxa keenayo maskaxdiisa waxa gelayso inuu kursiga jeclaado oo kursiga inuu isaga fadhiyo ka fikiro. Qofku marka intuu ka fikiri lahaa horumar, intuu ka fikiri lahaa dowladnimo, intuu ka fikiri lahaa see dalka wax ugu qabataa, intuu ka fikiri lahaa inta yaroo joogto maxaad qaban kartaa, maskaxdiisa 80% waxaa ku jirta see kusii joogi lahayd. Marka haddii madaxweynihii ay ku jirto see kusii joogi lahayd, waa dareemi kartaa waxuu ka shaqaynaya, see kusii joogi lahay waay. Marka way kastaba ha u maro ama si kastaba ha u xeeladeeyo, soo kusii joogo. Marka Xasan hadda wuxuu ka shaqaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynaya hadda waa kusii joogi lahay waay. Ama ha ka xumaato ama ha hagaagto ama dhinac kale ha aado, laakiin isku soo duub isaga waxaa ka go'an meeshaasuu ku joogi lahaa inuu ka shaqeeyo. Dee arrimaha socdaadna dareemi kartaa. Maalinku weliba madaxweyneyaasha kale waxay bilaabi jireen marka xoogaa waqtiga soo dhow yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu bilaabay suu ku joogi lahaa maalinkuu yimid uu bilaabay. Maalintuu yimid ayuu wuxuu yidhi warniyow see kusii joogi karaa? That means wuxuu yidhi doorashaan qabanaa, maxay ahayday, baarlamaankii waa kan arkaysto, waa kii bedelay dastuurkii, waa kan guddigan doorashooyinku asagoo gacantiisa ku qortay madaxweynaha. Impossible waaye, macquulna maaha inay noqdaan dad dhexdhexaada dad hal qof uu soo qortay, maba noqon karaanba, macquul maaha. Marka waa ujeedaa De hadda scheduleka aad sheegaysana oy soo samaysteenna, dee iyagii unbaa wato, isagii unbaana maaragtay maxay ahayday ayaa ka dambeeyo. Wax Soomaali u dhan tahayna ma aha. Hadda ka hor markii maxay ahayd doorashadii hore aan gelaynay ayaa waxaa dhacday, waxaa doorashadii waxaa ka xanaaqay qaabkii doorashada dadbanaan ka hadlayaa markii la gelayay, qaabkii doorashada waxaa ka xanaaqay Koonfur Galbeed. Way ka baxeen marka macaa baarlamaanka kuwii igu jiraa ka tegay, wixii oo dhan baa tegay, waxay tageen Baydhaba. Marka waxaa la yidhi ha laga socdo. Iyadoo laysku haya sidaa oo laga socdo iyo laga soco maa laysku haya ayaan waraysi siiyey, saan malaynay idaacadda VOA inay hedaan malayn aan waraysi siiyey. Waxaa idhi Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5 kuna waa afar tiir iyo fiveka oo maaragtay maxay ahaydi oo qaybta kale ah. Marka afartii tiir oo hal tiir oo maqan yahay, saddex tiir keliya iyo nus, saddex tiir iyo bar, waxaan ku yidhi doorasho ma geli karaan. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay federaal. Federaalkii marka oo ay maqan yihiin maxay ahayde waa intaa dowlad goboleed oo hal dowlad goboleed dhan ay maqan tahay, haddana la dhamayn karo doorashaa la gelaya lama dhihi karo. Marka hadda waxaa la mid eh waa sidii oo kale, waa positionkii taaganta oo kale. Hadda waxaa la mid eh Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, dee meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa ogtoo nimankii baa haysto, doorasho lagama qaban karo. Marka dadka waxaa fiican marka wax loo sheegay wax caqliga geli karo. Laakiin aniga saan malaynayo maxay ahayd doorasho one man one vote lama rabe. Waxaa la rabaa maxay ahayd mid qalinkii warqadda lagu qorto la yidhaahdo waxaa laga codeeyey magaalo hebel. Qaarkood dadka qaarkood hadda dacayadeynaya madaxweynaha barnaamijka wada waxay yidhahdeen oo xoogaa xikaayeynaya, waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu rabaa online inuu yidhahdo doorashada lagu qabto gurigiisa uu ka maamulo. Marka
Cabdi Cumar, hal daqiiqa igu soo koobaan ha kaftamado raalli, hal daqiiqana igu soo koob. Gobolada inta badan khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada ay iyagu ka tirsan yihiin, sida gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo gobolka Garbahaarey, wasiirada dowladda federaalka u matalaya wada dhex fadhiya, waxay leeyihiin doorasho qof iyo codaan idiin qabanaynaa. Waa si ay u leeyihiin. Hadda dowlad goboleedyada ay ka tirsanayeenna muran baa kala dhexeeya. Marka dowladdu ma waxay doorashada ka qabanaysaa meelaha dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin muranka kala dhexeeya?
Maya, waxa weye horta meesha la yidhaha Gedo iyo Hiiraan waa labada maamul gobol oo Soomaaliya ugu nasiib daran. Waa nasiib darradaasna waxaa gaarsiiyey waa dowlad jacayl. Dowladnimaday jecel yihiin, dowladnimada iska sugayaan, dowladnimay ka dambeeyaan. Ummaddu meesha ay tashatay, ay maxay ahayd maamul goboleed samaysatay, ay dowladda dhexe leedahay maalintay rabto ay leedahay waa nabadgelyo, annagu waa iga tagnay, waxaynu hagaajsanay ay leedahay. Iyagu meeshay fadhiyaan waxay sugayaan dowlad. Dowladdii timaadana waxay rabaan inay daba socdaan, ay daba istaagaan. Dee Soomaaliyana waad aragtay waxa ka dhacaya. Marka waxaan isleeyahay Gedo iyo maxay ahayd iyo Hiiraan dhibaatadaasa haysato, dadkoodina dad u bisil in ay intay isku yimaadaan, ayagu midoobaan, waxay ku midaysan yihiin samaystaan, cidday rabaan kula xisaabtamaan, cidday rabaan kula maxay ahayd wax kula qaybsadaan, ma muuqato.
Marka macnuhu federaalka waa ka faa'iidaysanaya meelaha kaloo small strong ma aadayo.
Wuxuu ka faa'iidaysanayaa weaknesska, wuxuu ka faa'iidaysanayaa weaknesska ay leeyihiin goboladaasuu ka faa'iidaysanaya.
Aad baa maastay Cabdiweli Maxamed Guri, adigaan ku imaada. Cabdi Cumar baa waxay afka ku dhuftay madaxda Soomaalida, afka ku dhuftay. Cabdiweliyow, madaxda Soomaalida kursiga ay ku fadhiyaan ilaa khilaaf iyo kala tag iyo boodyo qaawin iyo iyadii lama gudin xaaladdu ay gaarto ma baraarugaan. Markaas kadib bay baraarugaan. Waa dowlad federaala ka bilow ilaa iyo dowlad goboleed, waa madaxda dabeecaday leeyihiin. Arrintaasi cuqubadan xagee xal maxaa ah arrintan dhibaatadan cuqubadan taagan?
Arrintan xal waxaa u ah horta problemka jira oo meesha waxaa ka socota wax runtii wax si loo miisaami karaa ay maaragtay aad u adag tahay. Hadda waynu la soconnaayo marabi hadda arrinta uu ka hadlay Cabdi Cumar oo iskuuladka markaanu ka hadlaynay oo uu ka hadlayay maamul goboleedyada maqan iyo bal doorashadan waxa isku soo beegay aragtidan, yacni siday aad iyo aad u tahay waxaan la qaadan karin. Raskambooni ciidamo lagu daadshay, maamul goboleed walba iyo meel walba Soomaaliya dagaal qabiil uu ka taagan yahay, waqooyi oo meel taagan, ummaddii Soomaaliyeed meeshii loo ololeyn lahaa oo muddada ayada waxaad moodaa hadda suu u sheegay Cabdi Cumar, wuxuu yidhi ololaha waxaa la bilaabay hal sano iyo 2 sano waagii doorashadu dhacday. Meeshii Soomaali midaynteed iyo dadnimadeed laga shaqayn lahaa yaa Soomaali kala tagtay in maanta ummadda lagu qanciyo doorasha horta laga gelaya. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay looga naxo.
Tan kale oo aad igu su-aashay oo ah maxaa keenay nimankan madaxda ah, waxa weeye waxaanu la soconnaa ilaa hadda xukunkan madaxweynaha hadda maanta jooga. Soomaalidu dee nina xanti ma mooge, waxaa la yidhi wax walba waxaa lagu qorshayn jiray oo laysku dhisi jiray oo dowladda lagu noqon jiray dhaqaale ama Dubay laga keeno ama meel kale laga keeno ama Khadar laga keeno ama xagga laga keeno. Marka waxaad moodaa dee waxaa halkaa ka muuqata maamul goboleedyadu inaysan ka marnayn dhaqaalo noocaasa, guruubism ayagoo ay ahaayeen. Marka waxaad moodaa lujnad iswadata weeye dadkan oo aan Soomaali u danaynin. Runta markaynu ka hadalno, oo mujtamaca Soomaaliyeedna uma bisla inay yidhaahdaan war enough is enough, meel walba ay qoladaasi joogaan. Laakiin waxaa isweydiintu tahay dee kalluunku alaya madaxu ka qurma. Madaxweynihii lalahaa ummaddu isu keenaya oo la rabay laftigiisu hadda aynu la soconno maamulkii ka horreeyay hadda Xasan Sheekh wuxuu ahaa Farmaajo aynu la soconno. Raggii isku doonta saarnaayo markaa Farmaajo runtoodu farta ku taagayana waxay ahaayeen oo Xasan Cabsanaa labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Marka isagoo arrintan vendettada iska horimaadka hore siyaasadood inuu dagaal ku qaado laba maamul oo runtii baaxad kula Soomaaliya oo doorashadan maanta la leeyahay doorashaa la qabanaya qayb ka noqon kara, maantana oo ummadii ku qancaya doorashaan gelaya, arrimahan siyaasadda ama security ha ahaata ama Ethiopia ha ahaata ama Carab ha ahaata ama mid deer ha ahaata, xataa imaanshahan Egypt waxay keeni kardho. Waxaad moodaa dad expert ah in aysan hawshan jirin, ay tahay qof walba inuu guriga ku xirto, inta markaa la socotana dee waxa weeye ay wax wada qabsadaan. Marka waxa weeye arrintu waa ka weynta dibigu waxaa la gooyinta orgiga ka weyn baan odhan karaa.
Aad baa maasta Cabdi Cumarow, su-aal adiga xataa meel kaa qabanaysaan ku hayaa, maadaama aad ahayd agaasimaha protocolka madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiyow, ma madaxda Soomaalida federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa iyagu waddada ka leexda oo ay ka leexiyaan beenmasheegayaal iyo la taliyayaal bilaash xaytiyaala oo isku hareereeyeen miyaa waddada ka leexiya, mise shacabka Soomaaliyeed baa waxay yihiin dad dhalad u jabsatoon la xukumi karin oo fawdo ah oo markii madaxweyne ay doortaanba haddana gadaal gadaal ka tuuriyeeyay? Bal soo dhow.
Bismillah. Walaalow, horta waa run. Dee horena waan u sheegay, waxaa yidhi madaxweyne kastoo Soomaaliya ama sida maamul ha ahaada ama mid ha ahaadee, markuu kursiga ku fariisto waxyaabaha ugu muhiimsan waa isaga xooga saaraa waa inuu meesha sii joogo. Taasuna waxyaabaha ay keenaysa waxaan baa ka mid ahoo caqabadaha ka mid ah. Marka laba dhib oo kalena way jiraan. Number one, horto dadka maanta Soomaaliya hormuudka u ah oo dowladda Soomaaliya ku jiro badankood waa dadkii ka soo shaqeeyey ama la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shaqo walbaa ka soo qabtaan, haba yaraata haddii doonto shaqada ay ka soo qabteen. Dadkaasuna waxay ku soo shaqeeyeen ama soo arkeen maamul dictator ah. Waa xaqiiqatan, waana wax Africa oo dhan ka jiray ahayd oo wax Soomaaliya keliya markaasi ma ahayn. Dhiigga qofka marka qofka meeshaa la soo shaqeeyey oo barnaamijka qayb ka ahaa, dhiiggiisa waxaa ku jiro dictatornima ku jirto horta. Haddii uu maamul qabto ama uu meel madax ka noqdo, wuxuu rabaa, wuxuu ka fikirayaa keliya oo sidii dowladdii markaa jirtay ay ku shaqaynaysay inuu ku shaqeeyo. Sababaha keenayana waxa waaye role model waxa u ahayd dowladdaas uu soo arkay ayaa role model ahayd. Taas waxaan dhihi karaa waa qayb ayay ka tahay arrinta dowlad goboleedyada ha noqoto ama madaxda dowladda dhexe ha noqotee. Tan labaad, walaalow, ayada laftigeeda wax la xaqiri karin, dadka Soomaaliyeed laftigooda waxay u samaysan yihiin mucaarad, jiil mucaaradaa ku jiraan dhaha aniga. Maxaa yeelay dadki waxay noqdeen waa siyaasiyiin. Hooyada baadiyaha
Mucaaradnimadu waxay ku salaysan tahay mid qabyaaladaysan.
Qabyaalad keliya, qabyaalad keliya maaha, qabyaalad keliya maaha, qabyaalad keliya maaha. Dhiigga qofka Soomaaliga ayaa waxaa ku jiro senses aan dhihi karo waa mucaarad, because maxaa yeelay hooyada maanta baadiyaha joogto ee ariga raacanayso, haddaad tiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ka war, arigata kaas xabamahayay ku leedahay. Macnaha meesha marka waxaa ka dareemaysaa taasina horta way jirtaa oo dadka Soomaaliyeed dad u samaysan inay qaarna taliyaan qaarna ay raaciyo noqdaan ma aha, waa dad wada taliyo kulligood. Dhibaatadaasuna dhibaato jirta waaye. Midda kaloo meesha taalla waxay tahay dadka Soomaaliya
La taliyaasha.
Waa usoo noqon doonaa. Dadka Soomaaliya badanaa ka taliyo aniga waxaan u kala saaraa laba qaybood. Qayb waa dadkan qurbaha ka yimaada, qaybna waa dadka gudaha jooga. Waa Dadka gudaha jooga marka laftigooda kala baxo, dadna waa dad sida ay maarata Sheekh Shariif oo kale iyo isaga madaxtinimada underground hoos kasoo fuulay oo halkaa ka yimid waay. Dadna waa dad ka yimid NGO ka yimid waay. Soomaaliya horta dhibka badan ugu badan oo haysta waxa waaye dadka maamulka qabanayo oo NGO ka yimaado waa dadka Soomaaliya qarribo oo ugu badan waay, because qofkaasi wuxuu soo bartay sida wax loo dhaco bes, musuq maasuquu soo bartay. Wuxuu ka fikiraa keliya qalankiisa inuu wax ku xado. Waa nin soo bartay project uu sameeyey oo beenbeen uu isku dubariday inuu lacag ku sameeyo, uu lacag ku xado. Sidii ayuu xafiiska sidii ula imaanaya. Marka maalin kasta marka asaga waxaa u taagan oo priority u ah sidee wax kusoo lacag kusoo xaraysan kartaa, adii jeebkaaga aa u buuxsan kartaa ayaa priority. Taasuna waxay ka tahay qayb madaxda Soomaaliyeed. Haddii aan usoo noqdo taadii, marka la taliyaasha aan usoo noqdo.
Soo kob.
La taliyaasha waataan kuu sheegay, meel bay kasoo gelaysaa. La taliyaasha dhibka haysta laftigooda wuxuu yahay, horta malala tashadaa meesha ku jirto. Horta la taliyaasha malala tashadaa? Because saan kuu sheegay, ninkaad meesha fadhiye kusuu ku fadhiyo waxaa ku jiro role model, waxaa u eh dowladdii hore dictatornimaa ku jirto. Waxaaba laga yaabaa raggan maxay ahayday u jooga meesha oo la taliyaashu eh inuusan waxba ka dhegeysan ama uusan waxba weydiinba. Taasina waxay keenaysaa inuu isaga waxa uu markaas doono maskaxdiisa ku jiro uu sameeyo. Hadda dib u raac ama dib u warayso, waxaa lagu sheegayaa maxay ahayday, ama la sheekayso la taliyaasha hadda dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh la sheekayso, waxay ku leeyihiin madaxweynihiiba hal sana mayna arkin.
Laakiin Cabdiow, Cabdiow,
La taliya madaxweynihiisi aan arkin wuxuu la taliyaa marka, walaal.
Cabdi, adoo raalliya, la taliyaashan way kaga qoran yihiin, qaar baa mushaar ku qaata, laakiin la taliyaashan ka hadlaya maahan kuwa aan talada laga qaadan, waa kuwa ku xareeraysan ama urur ahaan ugu hareeraysan ama saaxiibtinimo ahaan ugu hareeraysan. Raggan ka hadlaya waa raggaas.
Maya, raggaas la taliyo maaha. Fiiri, la taliyo raggaas waa ka weyn. Raggaa la taliyo maaha, la taliyo waa ka weyn. Honors aa la yidhaha raggaas. Waa ragga wax lale waaya ninkan. Raggaas ma aha, raggaasu tala wanaagsan dee maba ka talinayaanba. Raggaasu difaacay ku jiraan, biraa u jabsan, dagaalay ku jiraan. Meeshan maxay ahayd sida ninkaan uga hayn lahaayeen ama madaxweynaha meesha uga hayn lahaayeen ama dowladdan meesha usii joogi lahayd unbay ka shaqeeyaan. Kuwaas tala kale kama shaqeeyaan.
Cabdi, waa mahadsanta Cabdiyow. Cabdiweliyow, waxaan rabaa sawirkan inaad ila fiirisid bal qaabka dowladnimada ugu wanaagsan yahay iyo sida ay tahay xaaladaasu. Su-aashii horena haddaad rabto wixii kaaga dhimo waa ku noqon kartaa. Waxaa waddada ka leexiya madaxda Soomaaliyeed. Sawirkani waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Safkaanuu fadhiyaa isaga iyo laba gabdhood, Allaha noo daaya gabdhaheena qiimaha badan ka mid ah, iyo hal nin oo suud qabaa la sawiran. Wasiirka gaashaandhigga dalka Masar buu la sawiran yahay. Halkan waxaa fadhiya intaasoo janan oo jananadii ugu qabiirsanaa dalka Masara baa buugaagtooda soo qaato usoo saftay. Bal sawirkaasi qiimeyn ku samey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dibtii haddaan ugu noqdo arrimihii uu ka sharqamiyey ambasadorku, waa run. Soomaaliya waxaa burburka qayb ka sii ah iyo madaxdan iyo waxaan iska hor imaanaya waxaa sal u ah arrimahan loogu magac daray NGO-ga dadka ka yimaada. Waxaaba lagu magacaabaa source of income Soomaaliya inay u joogaan iyo kuwa ajnabigaaba. Waynu la soconnayo wasaaradaha jiri jiray Soomaaliya. Marka aynu fiirino qaab dhismeedka institutionada Soomaaliya, wasaaraddaas hadday xanaanada xoolaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay tacliinta, waxay ahayd waddo xiran oo qofka lagu shaqaalaysiiyo oo check and balance yani uu ka dhaco oo waddanka qolo kale aysan wax soo gelin karin oo aan siraheeda bixin karin. Laakiin hadda waxay maraysaa Soomaaliya qayb walba inta 114 yani NGO la suubiyey in Soomaaliya dhexdeeda lagu maamulo taariikhdaanteeda, aqoonteeda, dadkeeda, siyaasadeeda, waxa jira oo dhan, hay-adihii oo dhan, intaasoo dhan lagu magacaabay. Marka taa waxaan u daayey rabbiya jawaabtii uu sheegay Cabdi Cumar. Absolutely, waxaa weeye waa burburkay qayb ka yihiin. Tan arrintan hadda muuqata, waxaad moodaa dadku inay isweydiiyaan Egypt. Egypt waa dowlad weyn, waa dowlad mukhaabaraadkeedu ama ciidamadeedu yani dhinacaas Africa aynu la socon awoodda ay ku leedahay. Soomaaliya waynu la soconnaa waddamada kale oo ay xiriftu ka dhaxayso, colaadu ka dhaxayso, interestigu ka dhaxeeyeen Ethiopia ah. Innagu waynu la soconnaa dhibaato fara badan baynu soo marnay, mid siyaasadeed, mid dagaal qabali, waxaasoo dhan ma ahayn dadkii loo saarayey inay ka shaqaynayeen Soomaaliya inay badbaadiso oo markaa ciidan u keento oo middan u keento. Marka danta ay leeyihiin horta waa caddahay. Goor for midna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaysan dagaal iyaga iyo Ethiopia lagu dhex dagaalamo interestigooda ayagoo fiirinayo. Waxaa marka halkan ka muuqda musawirka runtii dad waa cajab gelinayaano Hadda wasiirka iyo labada qof oo la socota Soomaaliya tribal politics baa isaga jidha, ee aqoon siyaasadeedda ma jidho. Waxay cajab gelinayaan oo halkaasay tageenoo intaasoo nin bay la fiirsadeen, laakiin qofkii aqoon runtii weheshanaya, waxaan aaminsanahay in ay tahay burburkii Soomaaliya intaasoo generaal, intaasoo weliba dowlad ay u tageen ayagu bilateral meeting iyo qorshooyin fara badan oo la gaarayo, in ay labo iyo saddex ku tagaan. Runtii wax ceeb ku ah iyo fadeexad wey ummadda Soomaaliyeed. Waana wixii aanu ka hadlaynay oo ahayd in loo baahan yahay in la helo dad aqoon u saaxiib ah oo dhammaan dadka meesha soo fadhiistay rag la aqoonoo Soomaaliya ama saraakiisha hore ha ahaata ama mid dheeraa, dad fara badan waa jiraan. Laakiin haddii sheekadu tahay lagama daba hadli karo oo go'aan aan muxuu ahayd ama baarlamaanadu marin ama xataa muxuu ahay toqolooyinka loo tirinayo advisories, ma garanaysa, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha securityga iyo wax haykal siyaasadeed oo dhisan aan la marin, waxa ka imaan kara taasoo kale weeye. Runtiina waxa weye wax naxdin leh, runtiina wax aad iyo aad looga xumaado weeye, loona baahan yahay in su'aal la iska su'aalo oo dadkii loo baahnay ay su'aasha iska su'aalaan waa dadkii laga hadlayo baarlamaanka, golihii la xisaabtami lahaa war waxaanu see ku dhacay. I hope, waxaan rajaynayaa in su'aal ay ka timaado masawirkaas oo aad weliba qoladiina media aad baana kugu mahadinayaa, muxuu ahay Duraan Shirwac, masawirkan waxaan aaminsanahay Soomaali in loo bandhigo inay halkaa marayso, dadkii u talinayeena qaabka ay ugu taliyeen.
Right, Cabdiow, maxaa ku daraysaa sawirka noocan oo kalea oo Qaahira ka dhacay? Maxaa ku daraysaa arrintan?
Niyahow, my experience arrinta noocaana horta waxa weeye, anugu protocolka intaan ka aqaano, walaalow, horta markii aad shir aadayso oo dibadda uu yahay shirkaasi, waa inaad haysataa shirka iyo waxa uu ku saabsan yahay. Markaa haysato shirka iyo wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la diyaariyaa shirkaas dadkii ku habboonaa, hadday wasiir tahay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday xildhibaan tahay. Dee meel kasta qaybahaas dowladda Soomaaliya way dhisan tahay. Qayb kasta qaybaa ku wajahan. Hadday amni tahay, amnigaa ku wajahan; hadday ciidan tahay, ciidanaa joogo. Marka shirkan oo kale marka la aadayo oo laga qayb gelayo shir ku saabsan amniga Soomaaliya ku saabsan laga qayb gelayo oo shir ciidan ku saabsan laga qayb gelayo, horta kow taliyaha ciidanka waa inuu socdaa, uu la socdaa wasiirku. Waa sax, wasiirku wasiirkii maxay ahayd gaashaandhigga waaye, laakiin waa inuu la socdaa taliyihii ciidanka. Waa inay la socdaan waxa laga hadlayo oo de marka la hadlayo waxa laga hadlayo waa lasii ogyahay. Ma aha fadhiga waxa lagugu sheegaa, ma aha, waa laysku soo diraa oo dee maxay ahayd wixii laga wada hadlayo adoo haystaa tegaysaa shirka. Shir siisa waxbaa lagu soo go'aamiyaa moogii, shirka kama bilaawdo, maxay ahayd hawsh meesha kama bilaabato. Sidaa darteed marka adoo haysto dukumentigii shirka aa uga qayb geli lahayd, waxaad kaxaysanaysaa haddana dadkii khibradda u lahaa. Haddii laga hadlayo ciidan, waa inay jiraan saraakiil khibrad u leh arrintaas oo takhasus gooniya ku leh waxa laga hadlaayo. Haddii madaafiic laga hadlaayo, haddii diyaarado laga hadlaayo, haddii laga hadlaayo maxay ahayd ciidan, saldhig ciidan laga hadlaayo, dad khibrad u lahoo maxay ku takhasusay waa inaad kaxaysaa. Marka labaad waa inay socdaan. Annaga marka amniga laga hadlaayo waxaa la wadi jiray inta badan xildhibaano, oo xildhibaanada amniga, qaybta amniga ah oo guddiga amniga ah ayaa waa inay raacaan, iyagana ay ka qayb galaan. Waa in maxay ahayday dad ayagana ku xeel dheer arrimaha qaas oo haddii ay tahay maxay ahayd looyara hadday tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayd dad khibrad u leh waxaan laga hadlayo sharciyan, dhinaca sharciga, inay iyaguna ka qayb galaan. Marka ma aha ugu yaraan, waxaan isleeyahay ugu yaraan 17 qofood arrintan oo kale ilaa 16 qofood waa inay raacdaan wasiirka, oo qof walba oo meel u xil saaran yahay oo qaybahan oo miiran ah. Marka waxaan isleeyahay miiskan hadda bidixda ah, kuraastan bidixda ah, ragga saraakiisha buuxiyey, waa intoo kale inay dhinacan kale buuxiyaan ay ahayd, oo iyagana qof walba takhasuskii maxay ahayd u gooniya u leeyahay waxa meesha ka socda.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi Cumar. Dabcan guud ahaan Soomaalida waxaan u sheegaynaa, dabcan wasiirka gaashaandhigga shaqu wadaa, waa nin shaqa adag, laakiin inta badan safaradiisa noocan oo kale ah, markuu Turkiga tagaya xataa soo keligiis ka socdaa arkaysaa oo la kulmayo wasiirada gaashaandhigga iyo waxyaabahaas, iyo isaga keligiisna taygiisa u xiran yahay. Dabcan Masar waad arkaysaan wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa guddiga baarlamaanka ee baarlamaanka qaybta gaashaandhigga iyo ciidamada. Dabcan waxaa ku habboon inay su'aala ka weydiiyaan arrimaha noocan oo kale ah.
Oo cidduu doono uu keligiisa soo taay qabo intuu tago uu la kumaa. Sharaf nooguma jirto, xushmada nooguma jirto, Soomaalinimada iyo dadnimaday dilaysaa, dowladnimaday wiiqaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa wasiirka gaashaandhigga, guddiga baarlamaanka ee qaabilsan arrimahaas inuu la xisaabtamo oo qaabkan oo kale maalin walba Turkiga tag, xagga tag, Uganda tag, keligiisaa iska socdo, keligiisaa iska laafiyona. Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo guud ahaan Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya guul baanu rajaynaynaa. Madaxweynaha inaysan naga shirqoolin baanu rajaynaynaa qolooyinka Addis Ababa jooga oo maaragtay si sharaf leh ay usoo dhaweeyaan oo aysan u jagajagayn sidii waagii ay xoogaa isbaarada ugu dhigteen. Labadiinana waa idiin mahad celinaya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Dr. Cabdiweli Maxamuud Guray oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed falaqeeya arrimaha siyaasadda. Marka hore London buu ku sugnaa, hadda laakiin wiil reer Nairobi buu noqday xaggaas iyo Nairobi. Waxaan u malaynaya wuxuu sii kulaalahaya siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada soo socotay, waxbuu sii kulaalahaya oo kasii agdhawaaday. Sidoo kale Ambasador Cabdi Cumar, agaasimihii hore ee brotocolka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, asna waan u mahad celinaya ambasadorka oo baryahan aad moodo Afroboy inuu iska noqdo laftarkiisiyo kaala arag oo Ilaahay u nimceeyey. Labadiinaba waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantiin. Barnaamijka mid lama intaana ku kulmin, waxaan leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad geli.
Waa dareenka shacab.